Soo dhawaada qaray. Cod sir ah oo laga duubay Cali Mariixaan, wasiirka warfaafinta Somaliland, ayaan idiin soo gudbi doonaa, isagoo dhahayo SSC Khaatumo xoog ayaa lagu muqooninaya iyo Daaroodba. Somaliland waa og tahay in haddii Dhulbahanto gabar ay ka haraysa inay dagaalamayaan, laakiin cagta ayaa la marin doonaa. Muuse maalinta lagu dhawaaqo 13-ka wixii ka dambeeya, 21-ka bishan November toosaa loo weerari doonaa, waana la qabsan doonaa. Waxaa la sheegayaa Somaliland in ciidamo Etoobiyaan ay haysato oo markaasi u joogaan inay doonaysa inay SSC Khaatumo ku qabsato. Arrintaasna waa xog sir. Bal marka hore waxaan la dhegaysataan Cali Mariixaan iyo codka sire laga duubay.
Tayada aan kuma ku raacsanay in khasab lagu soo celinayo, la kala adkaanayo. Dhulbahanta inuu Daarood u dhiman doono anaa ogta umana qariyo. Dhulbahante hadday laba qof ka soo harayaan, labada qof Daarood noqon doona. 21-ka bisha wixii ka dambaysa, marka Muuse lagu dhawaaqo, wax allaa 7 sane soo socda hadday dagaal noqonayso, Dhulbahanta waynu Daarood u dhinta wey. Way niman Daarooda oo Oromo xukunto oo ay xukumaan.
Codkaas sirta oo laga duubay Cali Mariixaan waxaa laleeyahay wuxuu u diyaar garoobay dagaal oo la galay SSC Khaatumo. Weliba wuxuu leeyahay maalinta Muuse lagu dhawaaqo 21-ka bishiba weeraran qaadi doonaa. Marka weerar ma sahlan yahay? Laascaanood hadda gacanta ma la gelin karaa? SSC ma la tirtiri karaa? Waa arrin markaasi taagan, maadaama meel loo kala socdo aysan jirin. Dagaaladii hadda dhaca muddooyinka oga dagaal ka dhacay hadda kahor dhowr mar waa lakala meesha lagu kala tegi waayey, halkee la isla fadhiyaa. Boqdharkeen oo ka dhacay dagaalkii waa lagu kala tegi waayey. Wuxuu ka dhacay meeshii la Qorlugud iyo meeshii la Baligalgal, sidii meesha loo kala taagan yahay oo lama kala tegin, sidii xaysada u taagan tahay. Marka maxaa la dhihi karaa? Dagaalkan inuu socon la yahay waa loo jeedaa. Muuse Biixi marka muxuu ku tashanaya? Waxaa la sheegay Muuse Biixi hadduu soo laabto in ciidamo Etoobiyaan ah oo 3000 4000 gaaraya ee dagaalka toos u geli doono in loo keeni doono, kadibna dareeska ciidamada loo gelin doono. Weliba hadda qayb kamid ah joogto, 1000 askari ka badan ayaa ciidamada Somaliya ku dhex jirto, dareeskeedna loo geliyay. Hadda waxaa laleeyahay ciidamo kale oo 4000 oo kale ayaa loo keeni doonaa. Wuxuuna doonaya ciidamadaasi inuu Laascaanood ku qabsado. Horta haddii mar ay ciidamada Etoobiyaan meesha ay soo galaan, xaalad way isbedelaysaa. Soomaalida kale ayaa dagaalka gelayso, sababto Etoobiya haddii meesha lagu uriyo ee Laascaanood dib loo qabsado, xaaladdu ma sahlan. Midda kale waxay leeyihiin nimankan Somaliland, SSC bad ayay raadinaysaa, iska ilaaliya, yaan naga qabsanin Berbere iyo meelaha. Waa warkay ku darsanayaan. Waxay leeyihiin SSC waa niman bad la-aana, baday rabaan. Marka waxay rabaan Berbere iyo meelaha inay naga qabsadaan, marka waa inaan iska ilaalinaa. Taasna ayadana meesha ku jirtaa. Marka haddii Etoobiyaan markaas Muuse uu ku tashanayo SSC Khaatumo inuu ku qabsado doonayo, taas waa habeenka xali tegay. Dagaalku weji kaloo yeelan doonaa, Soomaaliya iyo Itoobiyana noqon doontaa. Dee reer Somaliland in markaas Itoobiyaanka la raaciyo, lagu daro, lala dagaalamay noqon doontaa. Aan maalin dhaweyt waxaan sheegay dad ka yimid, ciidamo ka yimid magaalada Muqdisho inay kasoo degeen magaalada Laascaanood. Dad fara badan ay soo qoray arrintaas waa beenta. Beenta ma ahayn, arrintaasi way jirtaa. Ciidamadaasna waa ciidamo kasoo jeedo deegaanka oo ah SSC Khaatumo iyo Puntland ay kasoo jeedaan. Ma ahan ciidamo iska tegay ee kale, maxaa la qabilaadka kale ma ah. Dhammaantood waa ciidamo Harti ah, weliba federaalka ayaa tababaray. Marka waa loogu talagalay inay caawiyaan ciidamada SSC. Waxaa xasuustaan dagaalka Gooja Cadde in ciidamada Eritrea kusoo tababartay ee federaalka inay ka qayb qaateen ee Gooja Cadde wax ka bixeen, ayaga weliba 600 askari ku dhow. Marka waxaan waa wax la ogyahay, laakiin dee waxawaaye dadka waxay ku leeyihiin maya, annaga meesha joogno, annaga kan adi maxay ogaan kartaa? Sir ciidan ma adi ogaan kartaa? Annaga warbaahinaan nahay, waxbaan galgalnaa, dadaan dhegaysanaa, xiriiraan sameynaa, taliyaalaan wacnaa, xogahaas oo dhan waan soo heli karnaa. Marka hanugu beeninin, anagu wax been inaan idin sheegno anagu danba nooguma jirto. Oo waxaan aan ka hadlayno waa warbaahin. Warbaahintana in xog rasmi laga gudbiyaa loo baahan yahay. Haddaad been ka gudbisana, waxaa ka helaysana waa xaaraan, dadkana beena u gudbisay, aakhiradaadana waa ku markaasi gafaysaa. Marka SSC Khaatumo haddii dagaal ay gasho, waxay la geli doontaa Somaliland. Somaliland marka waxay leeyihiin annagu dhulkan waan qabsanayna. Waxay isku haleynayaan marka hadda Somaliland maxay tahay? Waa ciidamadaas Itoobiyaanka. Anagoo marka SSC Khaatumo hadday isdagaalaan iyo Somaliland uma kala eexan lahayn, waa laba qabiil oo Soomaalida isdagaalay, laakiin Itoobiyaanka meesha soo galaya diidana iyo SSC dhulkeedu xoog in lagu qabsada la rabo, taasi waa qalad. War dhulkan anaa iskale, deegaanadada waa joogta, ana deegaanada waa jooga, aan kala joogno oo markaas yaan isku xadgudbin, wax dhibaata ma ah. Taas ayaa markaasi arrin wanaagsan ah. Wuxuu leeyahay maya, xoogan kugu xukumayaa, qaranka Somaliland ka mid tahay, dastuurka Somaliland qorayo, aniga inaan saan yeelo. Dastuurka Somaliland wuxuu qoraya aawo? Wuxuu qoraya ma shaqeeyaan? Ma shaqeeyaan. Marka waxaan dhihi lahaa Muuse Biixi hadduu soo laabto iyo hadduu soo laaban waayoba, dagaalka Somaliland iyo SSC hala joojiyo. Somaliland dagaalkan ay weerarka ku tahay ee leedahay Daarood hadday hal ka hareeyo, Daarood hal hadduu ka hareeyo dagaalka way soo geli doonaan, oo leeyahay Cali Mariixaan. Sir badana kaa kashiftaan kashifmatay aan leeyahay. Meesha u socoto iyo qorshaha wadatona waa sheegtay, oo waxaa leedahay Daarood baan ku duulaynaa, Daarood hadday gabar ka halayso waana soo weerarayaan, waan la soconaa arrinta, waa inaan u diyaar garownaa. Maalinta Muuse lagu dhawaaq dagaalaan la gelaynaa, waa soo afjaraynaa, xoog baa lagu qabsanaya, Xoog laguma qabsan karo. Waa waxa dhibaatada keenay, xoogaa lagu qabsanaya, waa lasmuquunina waxa Muuse meesha dhigi waay. Abiy Axmed ka arkaysa Etoobiya xoog ku qabsan waaye, 120 milyan oo isku dayno xoog ku qabsado. Amxaara dhinac ka baxday, Tigray dhinac ka baxay, dowlad deegaanka hadda diidan amarkiisa, waxaa la yidhahdaa qolooyinka Gambeelaha iyo Benishangulka iyo qabiilaad kala diidan, qolo walba gooni oo Canfarta ugu yar xataa dalka Etoobiya way diiday amarka Abiy Axmed. Marka ma dareemi kartaa inaad wax xoog ku xukunto? Ma lagu xukumi karo. Dad xoog lagu xukumi karo ma is ogol wax la yirahdo wax lagu wada xukumi karaa. Marka in la yeesho oo la isku soo dhawaado, la wada hadlo, la yirahdo war xuduudaheena aan kala joogno ama aan midowna, wax lagu heshiin karaa moogiye laguma heshiin karo in dagaal uun markaasi lagu jiro. Dagaalna wax faa'iido keenaya ma laha. Muuse Biixina dee hadduu soo laabto dhibaato keliya ayaa dhibaato kale ay imaan karto. Waa in markaasi uu dagaal galaa, dagaalkaasna dhibaa ka dhalan karo. Marka waxaan dhihi lahaa intaas dagaalkaas la geli lahaa ama dhibaatadaas kale ay imaan lahayd, ha laga hortago hadda oo ha la joojiyo dagaalka. Midda kale, Muuse wuxuu leeyahay heshiiskii waa la dhamaystirayaa, ee Somaliland way dhowdahay, xaaladeedu waa isku toosan tahay. Heshiiska la dhamaystiraya ma jiro. Heshiiska la dhamaystiraya xaguu joogaa? Taas ayaa isweydiin mudan. Heshiis ma jiro la dhamaystirayo. Abiy Axmed asaa xaaladdu ku xun tahay. Teeda kale, ciidamada Eritrea ayaa usoo galay gudaha dalka Etoobiya oo markaasi gobol, laba gobol ayay ka haystaan. Labada gobol ayay hadda kasoo dhaqaaqeen, ay waxu dhaqaaqeen lagu leeyahay dhanka gudaha ee markaasi Etoobiya. Marka xaalad cabsiya ayaaba haysata Abiy Axmed oo markaasi dhibaato ku haysato. Heshiis oo dhamaystiri karana ma jirto. Hadda waxaa leeyahay dowladda Maraykanka ay ku tashanaya. Abiy Axmed wuxuu leeyahay haddii Donald Trump yimid bad ayaa laysiin doonaa. Donald Trump badda Soomaaliya uu leeyahay? Waa maya. Ma ciidamo intuu ku keeno Maraykan oo leeyahay Soomaaliya geena markaasay la dagaalami doonaan? Waa maya. Markii hore uu soo galana ciidamada Soomaaliya uu ka qaaday oo wuxuu yidhahday ciidamada wadamada kala jiro ma yeelaya, halii soo celiyo. Haddana uu ka qaadi doona, waa dareensannahay. Laakiin wax micna oo gooni ay samaynaysa ma lahan. Abiy Axmedna Trump bad ma siin karo, badda Soomaaliyana ma arki karo. Waa ogaan doontaan, badda Soomaaliya Trump shaqo kuma laha. Trumpna dagaala ka dhexeeyo oo dadku way isku dhacsan yihiin oo markaasi dad badan ayuu markaasi cil u qabaa. Marka Etoobiya hadday markaa ninkaas naf ka raadisay, waxaan u malaynaya inuusan Trump kugu taageeri doonin inaad dhul iyo bad Soomaaliyeed aad qaadato, kuguma taageeri doono. Marka adigu isku tasho oo bal hadda adigu xoog leedahay oo bad aad qaadan karto, la imo xooggaada iyo tabartaada. Eritrea taas oo hadda kusoo fakfakanayso oo dhulkaadii iska qabsanayso, waad arki la'dahay, waa la hadli la'dahay, waxaa waye ciidamada isu gurma la'yihiin. Gobolka Amxaarada ciidamada 3000 ka badan isku dhiibtay oo hadda ay u galeen Amxaarada. Xaaladda meesha maraysa waa la soconaa. Adigoo dhibaatadaas ku jira, dhaqaale la-aan haysato oo markaasi jabkaas ku soo gaaray, ayaa haddana waxaa leedahay waxaa bad isiina igu taageeri doona Maraykanka. Maraykanka bad kuguma taageeray. Maraykanka mar si cada u sheegeen inaysan ku xadgudbi doonin bad iyo beri Soomaaliyeedna aysan geli doonin. Taas way sheegeen, waana arrin ay caddeeyeen. Qof kastoo adduunka jooga ayaana arrintaas caddeeyey. Marka Abiy Axmed dulmigiisa iyo fishilkiisa uu soo dhamaaday. Muuse Biixina sidoo kale asagana fishilkiisa uu soo dhamaaday. Cabdiraxmaan Cirro inuu soo baxo ayay u badan tahay. Marka waxaan dhihi lahaa arrimahaas oo dhan marka la isku soo duubo, dadka askarta ah meelaha ay ka taliyaan fashil ayaa ka dhaco. Fashil dowladaha askarta hogaamiso fashil ayaa ka dhaco. Waxaa xasuusataa hadda Cabdifatax Alburhani iyo wax ka dhexeeya Xamdaan ninka la yidhahdo, dacmi sariici dagaalka u dhexeeya. Askartaas waa askara meesha ma haysato, dagaala ka socdo. Mucamar Qadaafi ogeed dagaal gale, askari ahaa. Maxaa la yidhahdaa, Saddam Xuseen waa la socota, askari ahaa. Ninka maxaa la yidhahdaa, dhammaan ninka isagana Suudaan Cumar Xasan Albashiir asagana dagaal galay. Cali Cabdalla Saalax Yemen dagaal galay. Marka ninka askarigaa dagaal inuu galo oo ku dhinto ku baxo ayay noqonaysaa. Marka Abiy Axmed dagaalkan asagana uu galay uu ku bixi doonaa. Muuse Bixin hadduu soo laabto SSC dagaal la galo uu ku bixi doonaa. Taas iga qora, sababtoo dagaal wax ku liibaana lama arkin, natiijana lagama gaaro. Sababtoo dagaal Maraykanka isku dayay Soomaaliya tagay oo la dagaalamay, iskaga soo tegay maalin cad oo Soomaaliya isdhays dad tabar yar waaye. Markay Etoobiya soo baxdo, soo orado, Muqdisho wixii loogu geystay waa ogyihiin, jabkay kasoo gaara. 30,000 oo ciidamada Muqdisho ugu soo tageen meedadkooda, si usoo rarayeen, usoo rarayeen, usoo rarayeen, waa dhinteen. Marka dambe inay meelaha ku duugaana bilaabay. Marka xaaladdu waa adkaatay, dhibaato ayaa markaasi soo wajahday Abiy Axmed. Muuse Biixina ka daran, heshiis la dhamaystirayan ma jiro. Dowladnimada Soomaaliyana waa hadda way soo jeesatay. Hadda wixii ka dambeeyana waa la isfarasaari doonaa. Ciddii ku xadgudubto madax banaanada Soomaaliya bad iyo beriba waa lala xisaabtami doonaa. Mahadsantii barnaamij sheer garay, meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kuli doona, waxaan leenahay fi amaanillah.